Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa barxadda Ceeldheer oo dad masaakiina oo dadka naafada ah oo baahiyada gaarkaa qaba. Markaan aragnay in ay dad aad u dhibaataysan yihiin, ciidamadu ay raashin isku dardareen una taakuleeyeen oo wax yaroo raashina ay ugu talagaleen dadka baahiyada gaarkaa qaba, sida dadka naafada, indhahala, kuwa lugahala, kuwa dhimirkala ay ugu talagaleen, oo kulliyadda Turkisomna ay xoogaa kusoo darto ay soo dhiibtay. Aan iskugu darnay wadaa raashin kuwa meeshaan kula wareejinayna. Ilaahay maadiis, waa dad aad u dhibaataysan oo baahiyo gaara qaba oo naafa ah baan ku wareejinay raashin, deeq raashin ah oo ciidamadu ay ugu talagaleen dadkaas masaakiinta oo walaalahooda. Ciidamada ayaa isxilqaamay, ayagaa garaamkooda ka soo jaray, waxayna ugu talagaleen dadka naafada ah oo baahiyaha gaarkaa qaba.
Ay arkeen ciidamada guutada 17aad ee Gorgor baahiyaha gaarka dadka qaba ee ku nool degmada Ceeldheer, waxa ay go'aansadeen in raashinka ay cunayeen oo nafsadooda cunayeen inay la qaybsadaan walaalahood gurmad ahaan. Dadkaas u badan dad curyaamiina, indhooliyaale iyo dad waayeele iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah xagga dhimirka ah. Mana ahaan doonto macaawinada midda koowaad, waa sii wadi doonaan ciidanka sida shalayba ay daawooyinka u siiyaan isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer oo dadka bukaanka ee jiifa ay u gargaareen. Marna ciidanku waxay u taagan yihiin inay gacanna ku difaacaan shacabka amnigooda iyo nabadgelyadooda. Waan ugu mahadnaqaynaa ciidanka Gorgor meel kasta ay joogaan, gaar ahaan guutada 17aad. Waxaan u rajaynayaa kheyr ciidankaasi. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siday ula shaqeeyaan bulshada xagga amniga iyo wada shaqayntooda. Ilaa hadda intaa Ceeldheer joogay wax xabada iyo wax shacab iyo ciidanoo is haysta ma aan la kulmin. Waxaan u imid inaan baaro oon dabagalo oon ogaado waxyaabaha ka dhaca.
Ay u mahadsan yihiin ciidamada Turkisom iyo kulliyadda Turkisom iyo ciidamada Gorgor. Waxayna soo gaarsiiyeen shalay daawo, maantana waxayna keeneen deeqda dadku ku fadhiyo gadaashayna taalla. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Tii hore shalaan ka marxabaynoon uga mahad celinay, midda hartana maantaan uga mahad celinay. Dadka gadaashayna fadhiyo baaba'san oo baaba'o meel laga soo qaaday, haddii alkuroon weliba baabuurta kusoo gureen oo qaar soco waayey. Intaasa haddii alkuroon maanta meeshaan haddana ka dhacday. Waxaan u mahad celihaynaa haddii alkuroon yahay tii shaloo kale haddana ka mahad celihaynaa. Iyaka iyo saraakiisha noo keenta intaba waa ka mahad celihaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, waan idinka guddoonnay, waana ku faraxsannahay.
Ilaahay noo keenay oo dowladda Soomaaliya u jooga Gorgor la yidhaaho, nicmo ay noo keeneen. Ebel waxay noogu yimid gurmad iyo inay cadaabo naga kiciyaan, haddana waxay noogu dareen raashin iyo nicmo badan oon la koobi karin, ama daawo leh ama haddii Alla idmaa saqlacuno leh ayna siiyaan. Haddii Ilaahay mahaddiisa, ayaguna taasay ku mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi, shukriyaan leenahay, iyagana mahad kaga gaarto. Cadowga horena Allaha jabsho, cadowga horena Allaha jabsho, cadowga horena Allaha jabsho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.